Your Excellency, hii watu ya Kutulo ni watu wazuri sana. Na leo mimi nasema, siku ile tulikuwa tunakuja Kutulo na rais, wakati huo alikuwa makamu wa rais, mtu mkubwa wa security wa Kenya akaniambia, "Wewe kijana, usipeleke deputy president hapa Kutulo." Mimi nikasema, "Nyinyi mmejipanga, sisi pia tumejipanga, sisi tutaenda Kutulo." Tukakuja Kutulo, tukahutubia 1 hour hapa town, tukaenda kula nyama kwa shule 2 hours. Watu ya Kutulo wakatupatia kura, wakachagua Hussein, wakachagua Rais Ruto. Hussein ni kati ya wajumbe ambaye walisikiza Mheshimiwa Ruto. Mimi nilisikiza maneno yake, nikachaguliwa Garissa, Sale akachaguliwa kwa Bute, Hussein akachaguliwa Tarbaj, na mwingine anaitwa Hangola akachaguliwa Fafi. Markaa dad fiican baa tihiin. Reer Kutulo idinka ma cabsoonaysiin, waa aada borogala tihiin. Uhuru Kenyatta iyo xulafadiisa waxaa dhahdeen meesha ka dhici ka dhac. Hadda soo madaakan TV-ga soo ooy. Hee, maxaa laga rabaa? Maxaa laga rabaa? Maxaa laga rabaa? Uhuru baa ooynaya. Waa ninkii wiilal badan meeshan magaalada Kutulo, wiilal badan baa lala baxay. Ma garaysa mo? Oo la dilo, ma garaysa mo? Nimankaaseeto wiilasheennay lahaayeen. Ayagoona waxaad tihiin Al-Shabaab. Maanta annaga shalay man Wajeer xornimadii ugu horreysay oo Soomaali baa la helay. Waa shalay. Soomaalida ku sheegnahay. Xornimadii noogu horreysay. Kenyatta, Moi, Kibaki, Kenyatta kale, jidkan in loo dhiso waa la diiday. Kibaandadii waxaa la yidhi, yaa tahay, hebel baa tahay, Faa yaa ka tahay, Mulo waa ka tahay, wiilasheennii waa la diiday. Iskuulladeennii waa la diiday. Ninkan maanta fiiri, 20 milyan buu gabdhihii iskuulka dhaasi. Wiilashii gabdhahana wuu kala bixiyey. Markaa maya dhegeysta. Waxaa la yidhi, aayadda Qur'aankaa sheegtay, ninkii asxaan kuu galo, asxaan baa loo galaa. Waka. Ninkii qadiyadaada iyo sharaftaada iyo diintaada iyo qabiilkaada sharfo, waa la sharfaa. Mandera baan seexanay, midtoo ku doqon oo fool xumahaas oo la yidhahdo Riggy G, wuxuu dhahay Al-Shabaab uu la kulmay Ruto. Hadda ninkaa maanta suu yahay? Shalay Wajeer waxaan nahay ninkii ninkaasayto lagu daba arko gabadhiisa yaa la guursanay. Gabdhaha waxaa lagu daraa ninka ugu qiimo badan, waa la sahmini, wiilkan yuu yahay, aabbihii yuu yahay, saas mo? Gabadhaada ma iska siini, ma iska siini? Oo hadda nimanaa iska socdaa, gabadhaada sida jidka saaran. Waxaa u waa lagu soo tashan, gabadha abtigeed soo fiiri, eedadeed soo fiiri, adeerkeed soo fiiri. Soo ma? Annaka ninkan baa nala yaa tol noo ah. Soomaali waxaa loo dilayaa, maxaa Soomaali wax u siin waay? Maxaa loo dilayaa? Aamiin soo ciddiina maaho. Aamiin soo reer Kutulo maaho. War Aamiin yuu yahay, Soofay maaho. Waa ninka ugu horreeyey oo kursiga qabto oo Soomaali ah. Waa ninkii Soomaali ugu horreeyey ninkan baa siiyey. Anuu siiyey. Rag badan buu siiyey. Aadan Maxamed Jaari oo ka imaada meeshan Kutulo iyo daraad wuxuu siiyey canshuur qaadista waddanka Kenya ninka ugu weyn. Mimi nasema hapa Kutulo tulikuja hapa. And today, I said it yesterday, I'll repeat it here, that Northeastern, under the leadership of President Ruto, is when we got our first liberation. One, he brought Madaraka Day to Wajir. He built the road from Isiolo to Mandera. He removed the vetting, the discriminatory policies of the previous successive governments. So, come the next election, tutaona sisi kura zetu itaenda wapi. Reer Kutulo, one term maa tihiin mise two term maa tihiin?
Harambee magaala waxaad leeyihiin two term. Waxaan rabaa tuugadii jooga Nairobi inay inta ka maqlaan Kutulo inaan joogo. Waxaan baasha waa live Facebook waaye. Wayna fiirinayaane. Harambee! Harambee! Kutulo umesemaje? Kutulo umesemaje? Ciddana rag qiibala ka dhashay. Dr. Xasana ka dhashay. Matabisano Awduqi Maxamed Cabdiyaha gafana ka dhashay waa kan. Hadduu hadda gaaraskiisa waa la dooran. Ani Aadan Baranaya, intaan siyaasi ku jira, cidda faayiga kuura oo gaaris degan kuura meel igama imanin. Sharaf weyn baa idii hayaani, sharaf weyn baa cidan u hayaa. Marka waxaan rabnaa ninkan Cabdina waa geesi, sooma Xuseen Barre? Ha, markii inta la maraayu dhahay waraani marka intaan mari. Dowlad ma keena mase ma keenin? Dowlad ma keena, ma keenin?